Ugu horreyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadnage. Salaanta may ku bilaawayhe anoo ka hadalaw afka maamulka, gudoomiyaha degmada Maxamed Isaaq Caracase, Maxamed Isaaq Xasan Caracase, gudoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Isaaq Maxamuud, xogayaha dowladda hoose Abdi Isaaq Bashiir, dhammaan qof walba magaajiga ka salaame, odayaasha dhaqanka, mihilmaan saxaafadda, taliyaha saldhigga, ciidamada amniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka ba'da, wali farxadningaha ini geeke walaalkeen gudoomiyaha dubadhiska Eeblaw oontaha ka dhawaayna, wali kalena gudoomiyaha dhawaaw, wali ha ka dhawaadase meel oo la kiijeeli minaha, maadaama tolkiika oo ka jeelayay oo magacaabistii ta ka farxay xaflad keendhiki unuun mayo ahaa unuu maamulkii degmadii ana ha ka dhawaayana, gacmo furan ha kii dhawaayana, wali kiinkamaha nagaane qiimaha iyo sharaftaada minaha ee tolkaka agtiska leta, wali tolkana si gaaran kamaha nagaane sida oo magacaabista tahay oon ka farxeen unuun wali ha kii dhawaayana gacmo furan, wali kalena shaqo wacan, maadaama dowladda Koonfur Galbeed ini adag kasiidii ee tolka fursadii adan ka adeegi fadhi kiin magacawday, may kalena tolkan an adeeg, reer Koonfur Galbeed an adeeg, reer Berdaale an adeeg, maadaama magaaga wali liinka sheegay Eebla wali dheeraw saas maha naaneesta faylata naanees oo barakaysanu. Marka dee Eebla hordhaan balikin eray may walasaha tolkaan shaqeey unuun may kalena hadhawaaw, gacmo furun ha ka dhawaa, kalena degmada Berdaale ha ka dhawaaw, dadkii ka iyo dalkii ka iyo meeli ada ku jeedi iyo meeli ada dictoorka ahayd maalin dhaweyti taariikh nololeeda dhegeysidii lan wali taa aqoon-yahan eh, lan wali taa faham badan, dhalinyaro eh eedlan jeeli. Insha Allah may kalena gacmo furun ha ka dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.